Ama aan imaan jirnay. Maanta Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, muxuu ahaa, gobolka Banaadir, guddoomiyahooda Injineer Yariisow iyo muxuu ahaa guddoomiyeyaasha kaleeto, sida xilqaan kale ee ay u rabaan runtii inay Soomaaliya u soo noqoto bilicda gobolka Banaadir, 17-ka degmoodoo dhan, especially muxuu ahaa Warta Nabadda. Waxaan Soomaaliya oo dhan aan ugu baaqayaa, haddaan burburnay maanta waan dhisi karnaa. Waa u jeedaan dhallinyaradeenniyaa shaqo ka wada, volunteer waaye, waa loo soo tababaray. Waxaan ka codsaday gobolka Banaadir cayaarta ugu horeysa inay cayaaraan, muxuu ahaa, golaha aqalka sare 11 laga soo saaray iyo golaha shacabka 11 laga soo saaray, in isboortigana ba lagu dhiirado oo la tusiyo dadka. Cayaarta labaadna waxaan jeclaan lahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedka iyo dowladda in laba koox loo kala sameeyo oo ay ku cayaaraan, si almeeno siyaasadda waddanka ka socoto oo aad iyo aad u wanaagsan in isboortigana lagu heshiin karo. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiye Yariisow inuu naga aqbali doono, asagana xilkaas isa saari doono. Qof walbeeto oo ku nool gobolka Banaadir, qof walba oo ku nool Soomaaliya, waxaa ka codsanaynaa in sanduuq loo furo, $1 ha ahaato, $2 ha ahaato, in lagu tartamo. Stadium Muqdisho calooshii Soomaaliya waaye, Stadium Muqdisho calooshii Banaadir waaye, meeshii ugu weyneed oo isboortigeenna Afrika kama dhisneen istaadiya saan ah 40 sano ka hor. Haddana insha Allaahu burbur aada u weyn kama muuqdo, waan dhisan doonaa sida loogu talagalayna. Muxuu ahaa, cayaaraha kaleeto waa laga soo wada qaybgeli doonaa. Wabilaahi towfiiq.